Aan ku horeyne, tan iyo markii dowladda Ruushka ay weerarka ku qaaday gudaha dalka Ukraine, si gaara magaalada inta badanba dhulka la dhigay ee Mariupol, ayaa maanta mucjise ay ka dhacday. 49 maalin oo dagaal adag ahaa lagu daray wax ka badan 10 maalin, 84 maalin oo ay xaaladdu ahayd mid aad u cakiran, ayaa Mariupol hadda waxaa ku soo qulqulaya maraakiibta dagaalka ee ay leeyihiin ciidamada dowladda Ruushka, waxaana imakaba dekeda magaaladaasi ku soo xirtay markii ugu horreysay mid ka mida maraakiibta dagaalka ee ay leedahay dowladda Ruushka. Dekeda Mariupol tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waa markii ugu horreysay oo maraakiibta dowladda Ruushka oo ay si amniya ugu soo xirtaan bariga waddanka Ukraine iyagoo Raashiya ka yimid. Sidaasi waxaa werisay wakaaladda wararka waddanka Ruushka warka u faafisa ee TASS la yiraahdo. Tani waxay u muuqataa hub in markabkan uu keenay, islamarkaana hadda Ruushka uu tijaabinayo dekedda markaa magaalada Mariupol in la isticmaali karo iyo in kale. Waxaana arrinku hadda u sii tafaxadinayaa in Moscow ay tijaabo ka qaadayso ilaalinta maraakiibteeda. Markabkan waxaa la leeyahay waxa uu waday in ka badan 2700 oo tana oo la xiriira waxyaabaha militarigu ay adeegsadaan. Waxaa kaloo la leeyahay oo uu ku soo safaray 16,000 oo kilomitir ama 100 mayl ayuu ilaa iyo bariga Ruushiya uu soo safaray. Waxa uu ka yimid magaalada la yidhaahdo Bostof oo ku taala dalka Ruushka. Si kastoo ay ahaataba, waxaa muuqanaya in Ruushka gantaaladiisii halista ahaa iyo bambooyinkii sumaysanaa uu soo dhoweysanayo. Waxa uu ku talagalayaa Madaxweyne Vladimir Putin maraakiibtiisa dagaalka iyo xitaa nucleerka in lasoo daabulo iyada oo la kala qiibeynayo. Waxaaba la arkaa in Ukraine hadda ay gebi ahaanteedba dhowr bam oo Ruushiya ay tuurto ay ku filan tahay. Magaalada ugu dhibka badan ee Putin wadnaqabad ku ridayna waa Kiyef oo ah caasimadua. Haddii hal habo oo nucleara loo dhiibaana way isku dhan tahay. Laakiin si kastoo ay ahaataba, maraakiibta dagaalka ee raadalada halista ay ku rakaban yihiin ayaa ku qulqulaya bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Dagaaladu waa isdabajoog, laakiin waxaa shaki weyn abuuray maraakiibta dagaalka ee casriga ah oo ay leedahay dowladda Ruushka oo hadda ku qulqulaya Mariupol dekedeeda ayaa dunidu walaaca ku abuurtay. Horeyba waxaa u jiray maraakiibta dagaalka Ruushka oo markaa diiday gebi ahaanba in la maro goobaha dagaalku ka soconayo, si gaara Badda Madow. Hadda Ruushka oo hub ku soo daabulaya Mariupol iyo goobaha kale ee dalka Ukraine ayaa u muuqan karta in xaaladdu ay ka dhigto mid muruga badan. Dowladda Ruushku hadda waxayba isu aragtaa in dagaalka aanu Ukraine oo keliya ku koobanaan doonin, haddii la isfara saarana taariikhda uusan meel xun ka gelin Madaxweyne Putin dagaalka culus ee goorta aan fogeyn dhex mari doono dalalka ugu quwadda badan caalamka. Ku dhowaad 100 sano oo dulmi iyo daandaansi ay dunidu ku hayeen ayaa hadda quwadaha caalamka la isu boolo xufteynaya. Ruushka 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu abuuray saaxiibo muhiima, in ka badan 1 milyan oo ciidamada qaatayaala, 3 milyan oo ciidamadiisa gaarka ah iyo ku dhowaad 900,000 oo askari, kuwaasoo u diyaara dhammaantoodba.
Fulinta qorshaha Ruushka. Waxaa hadda shaki weyn la gelinayaa in maraakiibtan xitaa ay sidaan madaxyada hubka nukleerka. Moscow waxa ay si dhow la socotaa marxaladda iyo makriga loo maleegayo. 2700 ee tan ayaan loogeyn waxaa rasmiga ee ku dhex jira markabka keenayna dhowaantan markii markab ay leedahay dowladda Ruushka gantaal lala helay. Hadda Moscow ay ka baaraan degaysa, waxaana maraakiibta lagu rakibayaa markaasi gantaalo weyn oo aad u culus, kuwaas oo cadowga ka waardayn kara wax ka badan 1000 kilomitir gantaalada kusoo foodala. Waxaana muuqanaysaa in hub walbo hadda Ukraine looga deeqo uu dhicisoobi doono oo aasan horumar badan lahayn, xitaa haddii hub walba la siiyo. Putin oo xulafo muhiima la ah Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Shiinaha, Venezuela iyo dalal kale oo caalamka oo iminkana Carabtiiba ku biirtay Khaliijka si gaara ayay adag tahay in la luudiyo. Ukraine iyadu lamama aaminsana in mar dambe ay mid ahaan dib u soo laaban doonto, waxayna u badan tahay in Ruushka qado iyo quraac ka dhigan doono, inta ka soo hartaynu casho ahaan meel u dhigan doono. Taasi tusaalaheeda aan kuu muujiye, bal imakabay la soco. Marka hore, Ruushku waxa uu imika gacanta ku dhigay inta badan dhulkii badda lahaa ee bariga dalka Ukraine. Maraakiib gantaalo halis ah iyo boqolaal diyaaradood daabulaya ayaana Mariupol kusoo qulqulaya. Haddii wiishka weerana warkuu imaadana, Moscow waxay wacd ku martay in dunidu ay wada qaxooti noqon doonto. Sidaa daraaddeed, Ukraine waxa ay u muuqataa in Ruushka ay u gacan gashay tabin iyo tusaalaynintuba. Sidaas oo ay tahay ayaa haddana magaalooyinka ay la wareegto dowladda Ruushka durbaba codbixin ayaa laga qabanayaa, iyaguna si tartiiba ayay Ruushka ugu biirayaan. Markabkan maanta Mariupol ku soo xirtay waxaa la rumaysan yahay inuu sido taangiyo dib loo soo dayactiray iyo hub aad u culus iyo madaaficida goobtii iyo xitaa raadar loo qarsoodiya. Lagama walwal qabo hub walboo Ukraine la siiya in Ruushka awood Ukraine looga saaro. Hadda gobollada ugu muhiimsaba waa uu la wareegay oo isaga ayaa ka diiqa meesha, xaalkuna gacantiisa ayuu hadda ku jira Eebbe ka sokow. Hadda maraakiib kale oo dagaal oo ay leedahay dowladda Ruushka ayaana suuragala saacadaha soo socda in lagu arko xeebaha dalka Ukraine iyo goobo kale oo horle. Magaalooyinka qaar waa la go'doomiyey, baad iyo biyo midna kama jiraan oo waxaa lagu markaa cunaqabatay noolala ciriirya. Laakiin taasi maxay tartaa? Ugu dambayntiina ciidamada dowladda dalka Ukraine ayaa isdhiiba doona. Si walba oo ay xaaladda noqotona, Moscow in lala heshiiyaa mooye xabad loogama rayin karo. Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguwa labada dal ee Ruushka sida weyn u neceb, afka mooye taal ma jiro. Si kastaba ha ahaatee, maraakiibta dowladda Ukraine iyo diyaaradaha aan cidina wadin ee lasii horumariyey ciidamada Ruushka oo kuwa dunida ugu itaalka badan farsamo ahaan ayaanay marna Ukraine u suurtagelin doonin Ruushka in ay jebiso. Ha yeeshee, lafkaa weyn waa ku jebisaye, bal aan dhowrno xaalka.